Isdhaafsiga xogta xaaladaha caafimaad ee gobolka Hiiraan wuxuu ahaa halkudhigga kulan muddo 2 maalina magaalada Beledweyne kaga socday hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya ee ka howlgala gobolka iyo madaxda wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka xog wareysiga ahaa ee Beledweyne lagu soo gabagabeeyey waxaa ka qaybgalay ku dhowaada 35 ruux oo ka socday hay-adaha caafimaadka ee gobolka iyo wasaaradda arrimaha caafimaadka ee maamulka Hirshabelle, waxaana uu qeyb ka ahaa kulamo sanadkiiba afar jeer la qabta si loo ogaado xaaladaha caafimaad ee u baahan wax ka qabashada. Markii uu soo gabagaboobay kulanka isdhaafsiga xogaha la xiriira caafimaadka, waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Axmed Kaabax oo ah mas-uul ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hirshabelle qeybteeda Marwo Caafimaad, waxaana uu si guud u sharaxay waxyaabihii diiradda lagu saaray muddadii labada cisho ahayd oo ay socdeen kulamadan.
Waxaan rabaa marka hore inoo mahad celiyo martida sharafta loo kasoo qayb gashay kulanka aadka muhiimka u ah oo loogu talagalay inay iska wareystaan wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle iyo hay-adaha ka shaqeeya barnaamijyada la xiriira caafimaadka ee stateka Hirshabeelle guud ahaan. Kulankani waa kulan sanadkiiba la qabta afar mar. Ujeedka ugu weyn uu yahay in lagu kala warqaado xaaladaha guud ee stateka, gaar ahaan dhanka waxyaabaha la xiriira caafimaadka. Waa kii ugu dambeeyey sanadka. Kuwii ku horreeyana marna waxaan ku qabanaynay Jowhar, kanna waa kii ugu dambeeyey sanadka, maadaama uu gebagabay oo lagu qabanayo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 35 qof oo ka wada socda hay-adaha ka shaqeeya stateka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo ka mid ah qeybaha kala duwan ee hay-adaha, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya caafimaadka, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee wasaaradda uu ugu sarreeya agaasimaha, kamid yahay departmentiska sida qorsheynta oo kale, tiimka oo kusay programka si gooniya oo la yidhaahdo Marwo Caafimaad. Waxa uu socday tababarkani maalmo, kulankani 2 maalin, maantana waa maalinta ugu dambeysay. Waxyaabaha lagu wadaagana waxaa ka mid ah si guud xogta caafimaadka ee gobolka Hiiraan. Waxaan rajeynaya insha Allah in intaan iyo inka badan oo kulamo ah la sameyn doono, laguna wadaagi doono xogta guud ee ku saabsan xaaladaha caafimaadka gobolka. Waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah, sidaad og tahayba, haddii aysan wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay caafimaadka stateka, haddii marka aysan jirin iska warqab guud oo u dhexeeya hay-adaha kale oo ka shaqeeya caafimaadka iyo wasaaradda, meeshaas waxaa ka imaan kara gaab. Marka si gaabka meesha uga baxo, waxyaabaha meesha ka socdan wasaaradda mas-uuliyaddeeda u gudato, looguna adeego bulshada oo wakiil ay ka tahay wasaaradda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaa qasaba in la iswareysto ugu yaraan sanadkii afar jeer, taasoo hadafka laga leeyahay ay tahay in la iska wareysto xaaladda guud ee caafimaadka, caqabadaha markaa jira si guud loo wada wajaho, haddii markaasi la rabo waxyaabo kale oo horumar in la sameeyana la iska warqabo. Waxyaaba ugu muhiimsanoo kulanka noocan uu leeyahay waxay tahay in laga fogaado duplicate-ka waxa la yidhaahdo, ama shaqo hay-ad ay hayso hay-ad kale ay mar kale ku celiso, ama wasaaradda naftirkeeda dadaal hay-ad kale ay mar kale ku celiso, taasoo aan ka imaanaynin wax resulti wanaagsana haddii lagu celceliyo shaqo qof kale uu qabtay. Marka si looga fogaado waxyaabaha lagu soo celcelinayo micnaha aan lahayn, waxaa qasaba in la iska warqabo oo xaaladaha jooga markaa la iska wareysto. Wasaaradda kulankan kulamo badan ay qabataa oo kan kaliya maaha, laakiin kan hadda aan joogno waxaa naga caawinaya World Bank project oo support garay oo la yidhaahdo RCRF ayaa naga caawinaya. Haa, waan isleenahay, sababtoo ah ujeedka la isugu yimid wuxuu yahay in la iswareysto. Kadibna markii uu shirku noo dhammaaday, sida hadda aad dareemi kartidba, waxaa la samayn doonaa minute report waxa la yidhaahdo ama action point saa la kala qaadan doonaa, oo ah wixii la isla meel dhigay, taasoo uu jiri doono team dabagal ku sameeya waxyaabihii wixii wasaaradda dhankeeda laga rabana in ay hay-adihii ka caawiso, hadday tahay supply, hadday tahay xog wadaagid, hadday tahay sharciyad siin howlo la qabanayo. Dhinaca kalena hay-adaha waxaa jiri doona team wasaaradda kamida oo dabagal ku sameyn doona sida wixii lagu heshiiyey loo ogaado. Kulamada kale ku xigan waxa la isku wareysan doona waxaa kamid ah maxaa ka dhaqan galay kulankii hore oo la qabtay. Kan oo kale hadda qaybihiis hore waxaan uga wada hadlaynay kulamadii hore maxaa ka hirgalay. Waxyaaba badan way ka hirgaleen, wixii dhimana ciddi markaa mas-uuliyadda lahaada iyo ama challenges jira lagu soo sheegay. Kana sidoo kale kulanka wixii ka soo baxay sidoo kale waa la dhaqan geli doona haddii Alla idmo. Inkastoo aan hadda aan caqabada jirto guud wasaaraddu aysan wada daberi karin, waxyaabaha hadda awoodda ay tahay waa lagu tala jiraa, inta badan waa la sameeyey. Inta ugu badan waxyaabaha ay soo gudbiyeen hay-adaha waxaa ka mid ah oo supply chainka inuu challenge uu ku jiro oo supply meelaha qaar uu ka go'an yahay. Waxyaabaha la ballan qaadan waxaa ka mid ah in la sameyn doono. Dhibaatada jirta laakiin waxay tahay Waxyaabaha qaar ayagoo available noo ah oo noo yaala, haddana sidii la rabo looga faa'iidaysan. Waxay ka mid tahay waxyaaba shirkan lagu ogaaday, wixii ayagoo yaalla oo la heli karo in meeshii jiray aan loo doonin, wasaaraddii ay dalabtay, hay-adihii quseeyey ay keeneen, laakiin hay-adihii kasii hooseeyo la rabay inay ka faa'iidaystaan iyaga nafkooda aysan ka faa'iidaysan. Laakiin wixii inta badan hadda la isla caqabada la isla soo saaray, wasaaraddu xalkeeda way u diyaarsan tahay. Cudurka horta soo laabtay shartiisa Ilaahna mootiyo. Wasaaradda doorka ay ku leedahay oo ah in ay ka qayb qaadato sidii lagu yareyn lahaa cudurkani, waxaa jira qorshe guud oo Soomaaliya u wada degan, wasaaradda kaliya maahan, wasaaradda federaalka ama wasaaradaha lamidka u dejisan, kaasoo si guud dalka looga dhaqan geli doono haddii Alla idmo. Hay-adahana kaalin waxay ku leeyihiin fulinta waxyaabihii lagu heshiiyey in ama laysla meel dhigay oo ku saabsanaa in laga hortago ama la yareeyo fiditaanka cudurkani. Ka wasaarad ahaan waan u diyaarsannahay in la yareeyo xaaladaasi ama laga hortago. Hay-adaha naftirkoodana roolka muhiimka ay ka leeyihiin waa ay ka qaadan doonaan haddii Alla idmo. Waxaana dareema mas'uuliyad guud oo wasaaradda keliya aysan ahayn, bulshada qaybaheeda kala duwan, hay-adaha ha ahaato, maamulka ama dowladaha, maamul goboleedyada iyo federaalka, waxay doontaba ha ahaatee, in dhammaan mas'uuliyad guud oo dadka dhexaysa ay tahay, cid walbana qaybta ay ku leedahay ay ka qaadan doonto haddii Alla idmo. Magacaygu waa Maxamed Axmed Kaabax. Waxaan ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, gaar ahaan programka la yiraahdo Marwe Caafimaad. Waxaan ahay contract management and specialist. Waa mahadsantahay.